Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuuro, dhammaantiin baa idin salaamaya. Markan halkan waxaan kasii wadi doonaa casharadii microbiology-ga. Qaybtan waxaan kusoo qaadanaynaa waxa loo yaqaano Gram stainka ama sibaaqaynta Gram. Markaa sibaaqaynta Gram maxaa tahay ama Gram waa kuma horta? Gram waxaa la oran jiray bakteeriyayahankii Danishka ahaa ee Hans Christian Gram. Waa ninkii u horreeyey ama bakteeriyayahankii u horreeyey ee ku takhasusay bakteeriyada ee 1884-tii adeegsaday nidaamka lagu sibaaqeeyo bakteeriyada ama lagu midabeeyo, lagu kala garto gram positive iyo gram negative ama gramka taban iyo gramka togan ayuu ahaa ninkii u horreeyey ee adeegsaday. Saasaana isaga loogu magac daray Gram. Marka waqtiga haddaad rabto inaad xasuusto, 1884-tii waa waqtigii reer galbeedku qaybsadeen Afrika, dalalka Afrika, si ay u gumaystaan. Marka dhanka taariikhda haddaad ku wacan tahay waad ogtahay, haddii kalena waa taariikhdaas, taariikhday ku beegantay waqtigu isaguna dhankan uu soo saaray gramka ama sida loo sibaaqeeyo ama loo midabeeyo bakteeriyada. Aynu markaa ku soconnay haddaba sida loo sibaaqeynayo bakteeriyada si labadan loogu kala saaro, gram togan iyo gram taban. Maxaa loo baahan yahay? Waxyaabaha loo baahan yahay waxa weeyaan kow, waxaan loo yaqaana maaragtay smear slide ama jab quraaradeed wey, bahasha quraarada yar weeyaan. Waxyaabaha bakteeriyada maaragtay marka lasoo qaado loo dul saarayo, hadhow tolna microscope lagu eegi doono. Taasi waa taas. Tan kale waxaan u baahannahay dee agarka waxa la yidhahdo. Agarka waxa weeyaanuun waa bahasha yar quraarada yar ee lagu maaragtay beero bakteeriyada, halkaa lagu beeraya, iyada halkaasay ku tarmaysa. Marka agar unbay dee noqon af Soomaali aan usoo qaadan. Marka waa halkaas. Dhanka kale waxaa loo baahan yahay kolley waxay ahayday spirit lamp baa la yidhahdaa, laakiin af Soomaali dee dubaaladun baan idhi. Waa dubaaladaas baxaysa oo keliya ama faynuusta way noqon kartaa, laakiin dubaalada weeyaanuun dee dabka baxaysa markaasi maaragtay waxyaabaha aynu u adeegsan doono waynu ka hadli doonaa weeyaan. Marka waa taas, iyadan taasaa loo baahan yahay oo waxa loo adeegsada waxa weeyaan dee in maaragtay waxyaabaha aan adeegsanayno sida kan la yidhahdo qool bireedka oo kale ama bahalka inoculation loopka bahalka la yidhahdo baa lagu gubayaa. Sidoo kale waxaa lagu qalajinayaa jab quraaradeedkan marka dusha bakteeriyada laga mariyo. Marka waa kaas. Waxa kale u baahan waxa weeyaan kan la yidhaahdo inoculation loopka bahalka ah oo ah un bahalka yar, bahasha qalinka aad moodo dhuuban, laakiin afka hore dee qoolka uga eg. Saasaan dee qool bireed sida malaa waa ereyga ugu wanaagsan Soomaali haddii maaragtay dee loo turjumayo aan ugu turjumayna. Marka waa kaas oo qol bireed, qoolka wey qool. Qofkii garanaya qoolku wuxuu yahay, aan kuu qabtay adna qoolka geli baa la oran jiray berigii maaragtay xoolaha maaragtay marka qoolka la gelinayo, gaar ahaan naylaha ama waxaraha. Xerada xoolaha lagu qoolayo meel yaroo qoolal baa jira, xadhka yaroo saa loogu qoolo oo qoorta loo geliyo aanay ka bixi karin inta xoolaha la lisayo. Marka saas weeyaan taasina. Intaana ta halkan ku dhaafno, ama af Ingiriisi haddaad u baahan tahay inoculation loop baa la dhahaa. Marka waa taas. Sababta anigu af Soomaali ugu wada waxa weeyaan buug baan ka qoraya, buuga kama dambaysaan soo bandhigi doonaa markaan dhameeyo casharadan. Saa daraadeed waxaan doonaya noqdo buug afka Soomaaliga ku qoran oo loo aayi doono insha Allah ay noqotaba. Marka aan ku soconno. Waxa kale loo baahan yahay marka waxa weeye iyaduna ah biyo sifaysan baa loo baahan yahay. Taasina waa taas. Walow dadka qaar ay adeegsadaan biyaha caadiga qasabada maaragtay marka qofka laabka la joogo kale.
Sababta marka waxyaabaha sababta biyahan loogu baahan yahay waan ka sheekeyn doonaa. Marka waa kaas. Intaas waa inta marka la diyaarinayo smearka la diyaarinayo loo baahdo. Smearku waa bakteeriyada marka lasoo qaadayo, laga soo qaadayo iyadoo la adeegsanayo qol bireed. Marka iyadana waan imanaynaa agarka laga soo qaadayo, la dul saarayo jab quraaradeedka. Jab quraaradeedka marka lasoo qaado, maaragta saa ay ku soconayso, kabacdina microscope la geynayo. Marka intaa hore intaasa loogu baahan yahay. Qaybta kale waxyaabaha loo baahan yahay kamid waxaa kamid ah dee si loo midabeeyo, midabayntiisoo looma baahna. Oo kow waxaa loo baahan yahay waa afartan halkaa yaalla. Ka koowaad waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa crystal violet ayaa la yidhaahdaa, ama crystalka violetka. Af Soomaali violet de markaan weydiiyey bulshada igu xidhan Soomaalida, waxay yidhahdeen violetka waa violet waxaa loo yaqaanaa af Soomaali violet buu noqonaya. Taas waa mid. Ka labaad waxa weeyaan iodine-ka waxaan la yidhaahdo weeyaan isagana loo baahan yahay, oo isagu ah midab adkeeya baa loo yaqaanaa. Marka afkaas sababta loogu dari doono waynu isagana ka hadlaynaa. Saddex ka saddexaad waxa weeyaan waa alcohol wey ama methanol weeyaan, oo iyadana maxaa loogu baahan yahay? Waxa weeyaan waa midab maydha buu noqonaya isagu. Marka midab maydhe wey. Kan u dambeeya marka dambe lagu gabagabeynaya, lagu daray, lagu shub maaragtay, lagu dul dhibcinaya bacteriyada, waxaana la yidhaahdaa safranin. Haddaynu u gudagalna haddaba sida smearka waxa la yidhahdaa loo diyaariyo. Marka koowaad waxaad soo qaadanaysaa dubaaladaas maaragtay dabku ka baxayo, kabacdina waxaad dul marinaysaa quraaradda aad hayso ee aad bakteeriyada dul saari doonto maaragtay ayaad saaysaa u dul marinaysaa. Marka aad dul marmariso, waxa aad samaynaysaa quraaradii waxaad ku dhibcinaysaa biyo, biyihii maaragtay safeysnaa, dhibic yar wey baad ku dhibcinaysaa. Kabacdi waxaad samaynaysaa inoculation loopki aan ka sheekeynay ama maaragtay qoor bireedii halkan ka sheekeynay baad isagana maaragtay waad gubaysaa sidii aad uga disho waxa looga dilayo maaragtay waxyaabihii ilma aragtay kale ee saaran. Kabacdi taas waxaa ku xigaya waxaa soo qaadaysaa marka bakteeriyada meesha aynu ku korinaynay ee agarka la yidhaahdo baad ka soo qaadaysaa waxoogaa bacteria baad kaga soo qaadaysaa. Kabacdina waxaad dul marinaysaa maaragtay ama aad ku dhex daraysaa, ku dhex walaaqaysaa biyihii, adigoo si goobo ah maaragtay 1 centimeter oo kale goobadaas ugu wareejinaya. Taas marka aad ay dhammaato ayaa waxaad haddana soo qaadaysaa isla quraaradii iyo bahashii bakteeriyadii maaragtay smearkii weeyaan aad dul marmarisay ayaad ku qalajinaysaa biyaha maxaa dubaaladii dabka baxayay dusheedii baad ku qalajinaysaa. Marka halkaa markay marayso waxay noqonaysaa inuu smearkii diyaarsan yahay ama bakteeriyadii aad rabtay inaad midabayso ay markaa kuu diyaarsantay. Waxa loo qalajin waxa dabka loo dul marin waxa weeyaan si ay ugu kakanaato ama maaragtay ugu dhegan isku dhegtay quraarada dusheeda. Intaa mar haddaan soo dhamaynay oon smearkii diyaarinay ama bakteeriyadii lagu qalajinay quraaradda, waxaan marka gelaynaa markanay gelaysaa oo kama dambaysta waa halkan u socono, waa sbaaqaynta ama midabaynta. Gram baa la dhahdaa nidaamkii Gram keenay. Markaas intaa u galna haddaba maxaa loo baahan? Kow, waxaa loo baahan yahay waxaan loo yaqaana crystal violetka aan hore uga soo sheekeynay ayaynu ku dul dhibcinaynaa bakteeriyadii aynu meesha ku qalajin quraarada dusheeda. Waxaana loo daynayaa 30 daqiiqadood ilaa hal minute. Intaa kabacdi waxa maaragtay aynu sameynaynaa, ku dul dhibcinaynaa waxaa loo yaqaana iodine. Iodintu iyadu maxay tahay? Iodintu iyadu waxay sameysaa waxa weeyaan waa midab adkeeya la yidhaahdaa. Iyadana maxaa loo diinaya? Ilaa hal minute. Marka halka intayna maaragtay dhaafin, mar walba waa la maydhaya. Markaad ku dhibciso crystal violetka biyo baad ku maydhaysaa, kaga maydhaysaa. Haddana waxaad ku shubaysaa maxay? Iodinta. Iodinta kabacdeedana waa la maydhaya. Marka waa goorta la maydhayaba ah hal minute kabacdi. Halkaa marka ay marayso ayaa waxaynu u baahanaynaa marka alcohol ama acetonka ama kala hayo.
Ayaa lagu bahlaynayaa. Marka waxaad ku dhibcinaysaa isagana 10 ilaa 20 ilbiriqsi baa loo deynayaa. Markaad saa ugu dhibciso, markaad ku dhibciso, isagu muxuu yahay markaa kani? Halka iodine ka ahayd midab adkeeye, kani waxa weeyaan midab gediye wey. Oo dee waa alcohol, waad garanaysaa, midab oo dhan baa lagu maydhaa. Hadday gacantu kale tusaale kaaga dhacdo midab oo kale, waxaa la raadiyaa waxay alcohol ku jirto. Marka waa kaas. Halkaa markay maraysa maxaa dhacaya marka? Marka waxaa dhacaya qoladii gram togan ahayd, bacteria hadday tahay gram togana, waxay ay haysanaysaa midab ah buluug ama soosali ayay haysanaysaa, halka qolada gram negativeka ama gramka tabani ay luminaysa midabkii. Oo markaa marka loo baahan doono midabeeye kale oo la yidhaahdo safranin. Safraninta haddaynu soo qaadno, maxaa dhacaya marka? Waxaa loo deynaya isagana marka lagu dul dhibciyo labadaba ilaa hal mirir baa loo deynaya. Taas ay waxay marka keenaysaa maxay? In ay bakteeriyadii gram positive-ka ahayd ama gram taban togan ahayd ay yeelato midabkeedii isagoo iyadu maaragtay sii haysato ama sii ribanaado buluug soosali ah. Labadaba mid noqon karaa, ama buluug noqon karaa ama soosali. Buluug waxaa noqonayaa waa buluug af Ingiriisi, sosaliguna waa kala loo yaqaano purple waxa la dhaho. Waa sida markaan weydiiyey bulshada ku xiran dhanka Facebooka, wuxuu purple ku noqonaya Soomaali sosali baa laysoo qoray. Marka kuli horena u maqlay magaca marka, laakiin waa laygu soo maaragtay lay xasuusiyey. Halka gram ka tabani uu noqonayo, uu yeelanayo midab casaan ah ama basali. Marka dee basaliga waa garanaynaa, basashan ku xasuusanaa isaga se basashu marka diirka laga dhila u egtay. Marka waa kaas, labada mid buu noqon karaa unbaa la leeyahay. Halkaas ayuu ku dhammaanayaa barnaamijkii ahaa sibaqaynta ama midabaynta bakteeriyada. Waxaa inoo haraya kama dambaysta waxa weeyaan de in la qaato lagu eego microscope. Waxa intaa ku xigaaba waa inaad microscope-kii ula tagto kuna eegto. Marka waxaad ku arki doontaa markaad microscope-ka ku eegto qolada gram togan ahi waxay u eeg tahay midab bay leedahay buluuga ama sosoligaasa, waxaana badanaa yihiin kuwo warwareegsan oo maaragtay bay yihiin spheric ah. Sidoo kalena waa cocci wey kuwaas ay u badan yihiin. Marka halka ay markaad eegto kuwan kuwa gramka taban ahi ama gram negative-ka ah ay yihiin midab macas ama basali ah, waxaanay badanaa yihiin noqonayaan kuwa rods ah maaragtay, sida tibtoo kale u samaysan ama qalinka saas oo kale u dhuuban. Marka waa taas halkaas marka kusoo koobaynaa casharkan isaga ah. Insha Allah la socod wanaagsan casharada dambe ee ku saabsan barashada ilma aragtayga. Wasalaamu calaykum